Markii uu jiray Diyaa 8 sano, waxaa geeriyooday aabbihiis. Abtigiis baa arrimihiisa la wareegay, wuxuuna kafaalo qaaday inuu koriyo waxna baro. Sanad kadib, hooyadii baa guursatay. Ninkeeda cusub shardigiisu wuxuu ahaa inay cunugeeda iska fogayso. Diyaa wuxuu aaday guriga abtigiis, tarbiya midda ugu wanaagsan ayuuna siiyey, isagoo baray diinta, xafidayna Qur'aanka Kariimka. Diyaa wuxuu helay barbaarin Islaami wanaagsan, isagoo aad u jeclaa abtigiis. Markuu jaamacaddii dhammeeyey ayuu go'aansaday inuu guursado gabadha abtigii dhalay, taasoo isaga oggolaatay isla markiiba. Waxay ahayd ruux aad uga warhaysay akhlaaqda Diyaa, jacaylka iyo baarinimada joogtada ah ee uu aabbaheed iyo hooyadiisba u muujin jiray. 2 sano ayaa ka soo wareegatay guurkoodii, welina wax ma aysan dhalin. Waxay aadeen dhakhtar si ay isku soo baaraan. Diyaa baa kow dhakhtarkii u galay, natiijadii buuna ogaaday. Wuxuuna fahmay in cilladda ay xaaskiisa haysato, isagana uu caafimaad qabo. Wuu dhoole caddeeyey, Alle ayuuna u mahadnaqay. Kadib buu dhakhtarkii ku dhahay, xaaskayga ayaan u wacayaa, laakiin waa inaad ku dhahdaa ceebta isagaa qaba ee adiga waad caafimaad qabtaa. Wuu baxay, qolkii ay fadhisay ayuuna ka soo kaxeeyey. Dhakhtarkii bay u yimaadeen, kaasoo u sheegay in dhibka uu ka jira dhanka Diyaa, una baahan yahay daaweyn dheer. Murug baa isaga ka muuqatay, inkastuu ku kalsoonaa qadarka uu Alle subxaanahu wa tacaala u qoray. Waxaa dhammaatay 4 sano oo ay lamaanihii sabrayeen ilaa ay xaaskii tiri, waxaan kuu dulqaatay 6 sano, waxaan doonayaa furiin. Waxaan rabaa inaan guursado oo aan arko ubad aan dhalay. Sidaa darteed waxaan kula joogayaa sannadkan keliya. Wuu ka oggolaaday isagoo Alle ka rajeeyey wax wanaagsan. Maalmo badan kama soo wareegan markii xaaskii kelyaheeda ay ka cilladoobeen. Welwel bay dareentay, waxayna bilowday inay ninkeeda eedayso. Iyadoo isbitaalka ku jirta ayuu ku yidhi, waxaan u baxayaa dibadda si aan kuugu raadiyo kili. Maalmo kadib buu soo wacay xaaskiisii, wuxuuna ugu bishaareeyey inuu helay nin Hindi ah oo kili tabarucaya, kaasoo soo gaaraya xaggeeda wakhti dhow. Intaan qaliinkii la guda gelin maalin ka hor ayay u yimaadeen. Kadib buu ninkii xaaskiisa u sheegay inuu safrayo si uu arrimo u soo dhammaystiro. Way xanaaqday, waxayna tidhi, qaliin halis ah baan gelayaa, adna waad safraysaa, waana iga tegaysaa. Qaliinkii waa lagu guulaystay markaa kadib. Isbuuc kadib buu soo laabtay ninkii oo wejigiisa daal uu ka muuqdo. Isaga ayuu ahaa qofkii kilida ugu deeqay. Ninka Hindigana waxay keliya ka wada shaqaynayeen hal shirkad. Qofna arrintaasi ma fahmin, xataa abtigiis. 9 bilood kadib qaliinkii waa ay dhashay gabadhii. Dadkoo dhan ayaana ku farxay. Ninkeediina wuu safray si uu howlo ka qabyo ahayd u soo dhammaystiro. Laakiin isagoo aan ka warqabin wuxuu xafiiskiisa uga dhex tegay buuggii xusuus qorkiisa maalinlaha ahaa. Wuu iloobay inuu meesha ka qaado. Xaaskii baa akhrisay, waxayna fahantay inuu ninkeedu caafimaad qabay, iyadana ay cilladda qabtay. Iyadoo sidoo kale ogaatay inuu isagu ahaa qofkii kilida u saaray, aad ayayna u ilmaysay. Maalintaas wixii ka dambeeyey, mar walba ay la fadhiisato dhulka ayay fiirin jirtay, mana awoodi jirin inay wejigiisa eegto, maxaa yeelay way xumaysay, isagana wuu u sabray. Wuu u soo dhowaaday, wuuna dhoole caddeeyey, wuxuuna u sheegay hadalkan: waxaan isku dayayay inaan gudo in yar oo ka mida jacaylka iyo darajayntii uu aabbahaa ii muujin jiray. Waa walaalkiin Axmed oo idin leh, ixsaanku waa sida geed la beerto oo aad mar uun u baxsan doontid. Ha yaraysan, waxani waa adduun, u fur gacantaada qof ay maanta ka jiifto. Abaalkaaga waxaad heli maalin ay adiga kugu foorarto. Ha dhayalsan, adigaa arki doonee caawi qof dhiban. Qisadan cibro qaadashada leh iyo muuqaalkaba waa wacyigelin guude, inoo sheergareeya.